Beesha caalamkii Ilaahay inuu meesha ka soo saaray, ma cid ka saaraysa ma.
Fadhiisuu saaran yahay. Fakar kale qof kale wuu soo kari karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin aniga mowqafkaygu wuxuu saaran yahay adeerkii maalintii berber taagnaa baan aad uga xanaaqay.
Been maaha. Hadda fiiri, mucaaradka waxaa ku jira nin Sheekh Shariif la yihahdo. Waa ninkii la rabay meesha inuu ku ligligo Xasan Sheekh. Waa ninka keliya ee ka saari karaa isagu la socda.
Adeerka kulle hawshana arrimo kale ku hoos
Waaba ninka hadda diyaarinayaba.
ee markuu lahaa meeshan biyay u baahan tahay, kanay u baahan.
Axmed Madow waa la sheegana telefoon dirtay.
Anay telefoonkii waa haysiiyey.
Muudgal walaalo, muudgal. Uu lahaa meeshan biyaa looga baahan yahay, kanaa looga baahan yahay, adeerkuna uu meesha taagnaa maalintaa. In adeer shem oo yubay ahayd, aad bay u khaldaneed arrintaasi. Waxay ahayd inuu ku yidhahdo kac fadhiiso, guryaha islaameed baad fadhidaa, guryo kalead mushahar ka qaadataa, meeshan ina Cambaashe baa casar lagu toogtay iyo intuu watay baa lagu toogto lagu laayay. Ma fahantay? Meeshan buuq iyo qaylo tolon lagama baahnaa, biyana cid ogama baahnaa, wax ay kaaga baahan tahayna ma jirtee. Meeshaan ka fogow, haddaad ka fogaan weydana maydkaagunbaa laga qaadaya nagasti markaad soo noqotid. Marka anigu waxaan arkaa, ma taqaannaa walaale, in arrimo kale ku hoos jiraan. Kac fadhiiso, dad la shaqaynayaana gudaha inay ku jiraan. Waa runta, boogta haddaan la taabanin hadalka wax ma noqdo. Marka anigu waxaan rabaa rag iyo dumarba inta la kaco ya xuduudaheena inaanu soo xidhanno. Dadkii maanta kacay ee waxaan kuri budka qaatayna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Boogta haddaan la taaban meelka korka lama dhayo. Ma fahantay? Adeerkii maalintii ag taagnaana wuu ku ceeboobay, ceeb bayna ku ahayd. Qof dhan oo mas'uula oo dhaartay oo waxaan kuriyey tii xanuunkii iyo dhibaatadiina soo martay aanu ogeyn, intuu soo ag istaago inuu ku yidhahdo dadku waa baahan yihiin, dadku baahi bay u baahan, iyadoo Garowe biyaala-aan iyo haraad uu ka jiro, inuu yidhaahdo sheekadii maxaa la dhahaa iyo asalamta iyo sheekadii 30-ka sano halkan lala soo istaago, shame oo you weeyaan. Ma fahanti? Marka anigu waxaan odhan lahaa shacabku ha tagaan meesha, xuduudkeenna ha la soo xidho, jamaahiirta yaryar ha yaacaan, xuduudkeenna ha soo xidhaan. Qof dambe eriyada isa soo taagi karan lama arki karo. Taasaan anigu dhihi lahaa, waana ka baxay. Qof kale fakar kalena wuu qaadan karaa, laakiin aniga fakarkaygu waa taas.
Inaad waa mahadsan tahay. Waa ku soconanaa xorriya ku soconaa daradaa leh. Kadibna waxaan siinaya qofka dafare ugu qoran tahay.
Haa, inaadeer, anigu inantaa walaalo wallaahi keligii anoo ah waa ku salaamaya horta inaadeer iyo dhammaantiin arkay inta hoos joogta inta kor joogtaba. Inaadeer, wallaahi anoo keligii ka fakeraya oo aan soo gocday maalinta ay sheegayso uu ka dhex khudbadeynayay xuduudkeena. Yacnihii ma wanaagsano, ma fiicno walaalo. Waxa weeye dadku haddaan iyagu isa safayn, yacnihii waa sax oo waad ku saxsan tahay, waan kugu raacsanahay maaragtay adi fikirkaaga oo ah yacnihii meesha laga maamulayo oo maaragtay Puntland ah, laakiin walaalo dee deegaankani waa waqooyi bari Soomaaliya, waa deegaanadeeni.
Inaad ciidanka soo weeraray waa ciidanka madaxtooyada Garowe. Madaxtooyada Garowe laga fangareeya Puntland weeya, waa mulaaxo. Marka haddaa waxay weeraraysaan waa maamulka Garowe weerara. Haddaad laakiin ha si cad weerara cidda duulaanka waa Puntland ama majeerteen ha noqdeen ha.
Ha, maamulkaas horta dadkayagaa noo jebiyey. Ha, dadkayagaa noo jebiyey walaalo. Waxa weeye ilaa haddaa la leefleefaya. Anigu wallahi waxaan ka dhahaba ma garanayo. Waa ilaa haddaa la leeyahay Puntland maahe, waa mulaaxo, waa tiimka ya.
Maya, taas inaad lefleef maaha, waa diblomaasiyad weeye. Waxaa la rabaa in la kala jaro oo la yidhaahdo mulaaxa ayaana weeraraya Puntland. Taas waa siyaasad inaad nimankan waa siyaasiyiin inaan luqadda ku hadlaan waa diblomaasi.
Waa siyaasiyiin, haa, way ku khasban yihiin, waa runtaa, waa runtaa, waa run, may, waa run,
Meesha TikTok ma aha inaad mid kale inuu hadal kaa taga ma aha, hadal inuu kaa taga ma aha. Haddaad tiraahdo Puntland bay soo weerartay, dad badan baa kaa soo horjeysanaya sumuugid oo garab kula ahaa.
waa run, may, waa siyaasiyiin walaalo, waan ku ixtiraamaya iyagana.
Innagu waa dhiiqaysan karnaa, laakiin iyagu waa siyaasiyiin. Ku soco.
Laakiin naadir waa in la soo afjaro dowladda iyada. Anigu waxaan ka codsanayaa dowladdeeda, waxaan ka codsanayaa, waxaan hadda shacab iska yaacaya iyo ma soconayso. No, dowlad baanu leenahnay inay xuduudkayga nooga soo xidho, inay Puntland xuduudka nooga soo xidho caleemasaarka. Anu hadda waxaan rabay caawa waxaan dib inaan u dhigto wallah in maxaa sheegaya caleemasaarka kadib dowladdu waxa ugu horeeyo ay qaado waa inay xuduudkayga noo soo xidhaay, because walaal waxaan eeg amaano kugu raagtay inaad leedahay ismooda maogta already waa laga aamusay, 2 sano baa laga aamusay hadeer. Why? Waxa weye 2 sano, okay, waa u cudur daaranaa dowladeeda oo waxay rabaan kuwani moogtahay inay dadka isku jibiyaan bay rabaan, saa sheegaysid walaalo, oo dadkan ciidankan uu soo kaxaysanayo de waa dhalinyar oo inagu aynu dhalnay weeye.
Dhalinyartii Dhulbahanta buu rabaa inuu isku jiro.
Inaadan ila ma aha inkaad inaadan waa ciidanka madaxtooyada Puntland weeye. Nimankan waa ciidan Puntland.
Oo cid walba leh, oo cid walba leh miyaa?
Inaadan haa, inaadan ii kaadi, ninkan askariga ah Puntland yuu ka amar qaataa? Yuu u dhaartay? Mulaaxay u dhaartay, adi kuma dhaaran, Dhulbahantane uma dhaaran, kumana matalo, Waqooyi Barina kama soo jeedo fikir ahaan iyo qabli ahaan iyo mataqaana shakhsi ahaan. Qabiil ahaan iska daa inaadan qabiil haddaad ka hadlaysid, dee ninka Jubbaland ku jira Dhulbahantada waa nin Dhulbahanta ah haddaad Dhulbahanta ka hadlaysid.
Run.
Ninka Maraykanka jooga Dhulbahanta booliska de waa dhulba.
Waa run.
Aduma Dhulbahanta raadinaysaa mise waxaa raadinaysaa qofku matala iyo deegaan? Inaad taa hala kala
Maya, waxay ka wadaa dowladeenu waxay nacasay in halkaa la isku dhinto oo
ninka Garawa jooga ee Puntland mushaarka ka qaata waa nin Puntlander ah oo adigaa ku abtirsan inaadan waa inaad saa u fahamtaa.
waa nin Puntlander, sax. Okay, dowladda haddaba hadda way diyaar garowday, hadda way ballaaratay, way adkaatay. Caleemasaarka kadib annaga waa inay noo soo xidhaan xuduudka, waa in la soo xidho maalin walba.
Inaadan waa inaadan ii kaadi, waa in Garawa la tagaa, madaxtooyada Garawa in la tagaa.
Warta
Anuu saasa ku qancay nimankaan beeriya kartee.
ku socda, anigu cabaar weli diyaar ma ihi hadale, ku socda.
Ayana waa maasan tahay. Ee Umu Sideysi soo dhawow. Waxaan siinayaa qofka ugu qoranta daf, maxaa ugu qoran?
Ha.
Dafaar, dafaar, haa, ku soco.
Ha, waraadhe, inaad horta aarka waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Ni horta waxaan oo dhan wax lagu mashquula maaha. Ninkan stress siyaasadeed baa haya, dhegeysta. Baasha inaad fahantaan baa laydinka rabaa. Ninkan stress siyaasadeed baa haya Soomaal.
Haddii stress siyaasadeed lahayo, ma carruurta iyadaa qoryo lala dul istaagayaa? War waxaa ma yeelin niyaho, waxaa inaadan hanoogu taa nooga warramin.
Dhegeysta inaadeer, aan ku dhameey, aan ku
Inaadan dagaal bay soo qaadeen, waa in lala dagaalamaa, waa xadgudbeen inaadan.
maya, horta waa ku soo wadaa ii kaada inaadeer, dhegeyso. Ninkan wasiiradii dabaal buu u diray. Isagana xalay wuxuu u yeeray qoladii Garowe, guddoomiyihii, iyo wuxuu yidhi dadkii maqaayadaha jooga waxaa la isugu yeeray, wuxuu yidhi ka warrama horumarkayga iyo sidaan shaqada u kala wado. Ninkan lugatoorna wuxuu yidhi ismashquulinayo meesha ha fadhina, Soomaaliya dhan Jabuuti bay aadeeyey, aniga adigaa meesha kusoo harnay, ismashquuli adiguna landheere. Marka meel kale aadu eran waa boocamay ka tust.
Maya, inaadan iikaa inaa Boocame ka annaga inaadan mid ma kuu sheegaa.
Marka Dhulmaantu baasha fahmo.
Ninkani Puntland buu u shaqeeyaa, nidaam Puntland buu aaminsan yahay, dastuur Puntland ku dhaartay, Mulaaxna waa la mid. Inaadan wixii annaga dhulkay kusoo xadgudba ama Dhulbahantaada ama Jeerteen ha aade ama wuxudan ha aade, waxa weye waa ka xaaja qaadanana. Inaadan annagu qabiil ma naqaano, system baan nahay. Puntlandna waa system. Inaan xadka Puntland ha ku ekaado. Kitaab buu maray, madaxtooyada Puntland buu joogaa, Puntland baa bashaar jiiya, Majeerteen buu matala, annagana ma matalo. Ninka Lugatoor la yidhaahdo Puntland baa annaga nagu soo duushay iyo maamulka Majeerteeniya. Marka inay dhulka iyaga qoryo la soo dulstaagaan iyo nimanka u shaqeeya xitaa waa Majeerteen weeyaan, iyagaa dadkooda diiday oo la dagaalamay oo hadda dadkooda dagaal ku haya. Anigu waxaan aaminsanahay war nimanka Garowe ka soo jeeda ee Dhulbahante kula sheeganaya ma aha Dhulbahante, waa niman Puntlandara Majeerteen u shaqeeya, fikir Majeerteen bay ku dagaalamayaan. Marka waa Majeerteen waxa kugu soo duulay, Puntland baa kugu soo duushay, madaxtooyada Puntland baa nagu soo duushay, ciidankan waa ciidan Puntland. Anagu Puntland mulaaxaan u haysanaa inaadan maxaa khaldan? Lugatoorkan iyo Dhulbahante weeye waxa ka baxa. Waxa nagu soo duulay waa Majeerteeniya. Inaad soo dhawo Umusudeysi, ku soco inaadeer.
Waxaan ku salaamayaa arkaad inaad adiga iyo xorriyadda dhammaantiinba.
Salaamullah. Salaamullah inaadeer.
Dadku waxba yaan la dhulbahantayn. Nin walba system buu ka tirsan yahay. Ninka dhulbahante ee maanta Jubbaland degan ee xilka ka haya ama gudoomiyaha gudoomiye waaxeedka ka ah ama xilka ka haya ma aha magaceena ma sheegan karo, waa nin reer Jubbaland ah. Ninka maanta madaxtooyada Puntland ciidankii ka yimaaday ayaa soo weeraray Boocame iyo carruurteeda saqiirada 20 jirka iyo 18 jirka ah. Marka yaan qabiil la saadin, innaga fogoskeennu waa Puntland. Puntland baa soo weerartay deegaanka iyo degmadaba soo weerartay. Dee dowladdeena inagu waxay uga aaminsan tahay xuduudkeena loo soo xidhi laayahay. Anigu ilaahay hadda ma fahmin. Xuduudkeena aan soo xidhanno, walaal walaal iyo adeer adeer iyo adeertani qabnay ka degtay kalxamahaasay maraysaa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inay xuduudka soo xidhato deegaanka Waqooyi Bari, in meeshii lahomo 1 kilomitir Garowe dhexdeeda ayaan deganahay. Haddana dadkeenii waxaa dhaadhacsan weli walaal, wax walaal yidhaahdaa ma jirta. Ha la soo xidho xuduudka oo caruuraha yaryar 9 jirada iyo 20 jirada ah ee maanta la xabadeeyey tiknikani weligood ba arkin ka dullacaysay ee saqiirka ee la jajabiyey ha laga hadlo. Maxaa in adeer naadeer iyo waa reer hebel keenay? Orniyo xuduudka la soo xidho, dadkana la iska qabto. Adeer iyo in adeertoona ma naqaana anakuye.
Ma inaad Firdhiya saa kitaab u maray, Firdhiyaa laga rabaa inuu xuduudku soo xidho. Firdhiyaan oga fadhinaa annagu, Firdhiyaan haysanaa. Firdhiyo adaan ku adaa kitaab noo maray, adaa yidhi madaxweyneaan ahay, adigaa lagu doortay, adigaa adaa mas'uul ka ah caruurtan iyo dadka deegaanka Waqooyi Bari oo dhan.
Mid labaad in adeer aarka mayaal midda ku weydiinaya.
Haddii gabar la dilo adaa mas'uul ka ah Firdhiyo, adaan ku haysanaa.
Eeg, ilaa ku meel gaarkii deegaankeenu mayna gaadhin. Dowladdeenu markii xitaa ku meel gaarka ahayd dhulkii aynu xuduudka ka lahayn may teginin. Maantay dowlad tahay dhammaystiranna waxa xuduudka loo tegi waayo caruuraha yar madaxweynuhu isagaa u dhaartay iyo madaxweyne ku-xigeenkuye.
Qoryaha lala dul taagan yahay.
Maxaa carruurta rasqiirka maanta oo dhan BMka laga rideeyey, tarantarsayaasha laga dul rideeyey, maxaa qaraar looga saari waayey oo dowladdu uga hadli weyd oo loo hadli laaya ilaa iyo hadda?
Ha. Oo loo cambaarayn waayo weliba annagaa hadlayna ha.
Dee cid hadlaysaba ma jirto. Dowladda maxaa khaldan? Ma waana dhuumanaynaa, midyahan oon qarsanaynaa warkeedu miyaa? Dee ha caddeeyaan warkooda. Waxay carruurta la laayay, carruur dhan baa la laayay, cid ka hadashay iyo cid kale war saxaafadeed ka soo saartay toona ma arag. Maxaynu ka qaylinaynaa markaa inagu?
Maya, inaader waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool baa ka hadlay iyo dadku way ka hadleen, laakiin annagu hadal ma rabno, waxaa rabnaa ficil.
Assalaamu calaykum salaamay.
Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa dadkan uu kitaabka u maray oo u dhaartay inuu badbaadiyo, uu ka badbaadiyo labada maamul ee argixisada ah. War meeshan haddii lagugu soo duulo oo qori lagula dul yimaado, waa inaad dagaalamtaa. Annaga waddada maanta noo furan waxa weeye oo Puntland nooga furan inaan la dagaalanno wey. Waddo kaloo furan ma jirto. Guryaha iyagii baa naloogu yimi. Inaan waa maxay waddada kaloo inoo furan? Dhulbahantow, carruurtaadii baa waxaa lala dul istaagay qoryo. Nimankan annaga nagamana xoog badna, nagamana xiniyo badna. War 500 oo suug baa inoo yaalla guryaha Dhulbahantow. Waa in la dagaalamaa. Haddii aanan dagaalamayn, waa inaan maamulkan Garowa ka arrimiya isu dhiibnaa. Inaan waddo kaloo furan ma jirto, wallaahi waddo kaloo inoo furan ma jirto. Ama inaan wax iska dhicino niyo, ama dee inaan isdhiibno. Laakiin waxaan ma daawan karno, ma daawan karno nin Garawa ka yimi oo fataal oo makhnuuda inuu carruurtayda qoryo la dul yimaado. Ma aqbalino. Nin damiir baynu leen. Maxaynu dowladda u dhisanay? Maxaynu hubka u iibsanaa? Hubkan yaa loo iibiyaa? Miyaynu guryaha inoogu xarasnaadaan Dhulbahantow? Dhulbahantow, aynu runta isku sheegno, dowlad baynu dhisanay. Dowladdan waxaa looga fadhiyaa dadkeena inay badbaadiso. Hadduusan Firdhiya dadkan badbaadin karin, adar xilka waa inuu iska wareejiyaa. Hadduusan xuduudaa tegayn, waa inuu xilka wareejiya, waa in loo dhibaa qof ka soo bixi kara. Annagu umaanan dooran dowladdu inay halkaa fadhido ee daawad, maxaa la daawado ka noqoto, maanan u dooran. Dowladda waa inay xuduudaheeda tagtaa. Ceergaabo waa in la tagaa, waa in la tagaa Libida Gaatama, waa in la tagaa dhulkan iyo kitaabka loo maray isaga iyo abwaankuba shaqaa u taalla. Marka inaan soo dhawow ee maxaa la abu maxaa la Big Buu Hodlow ee Yaasiino soo dhawow, ku soco. Yaasiin baa siinaya, kadibna Big Buu Hodlow.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan. Ma la maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Ma la maqlayaa?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Haa, ina adeer, aad baad u mahadsan tahay. Weliba saad u hadashay oo si cad oo clear ah weeye. Horta aan isu kin sheego, aniga Lugator oo walaalkay ma ahan keliya inaan isku jifinnahay, inaan isku nahay Xasan Ugaas ma aha. Waxa weeye in adeerkay Ruma. Ma la maqlaya?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Ahaa, doodii hore ee ka jirtay Puntland markay Puntland dhulkeena wareejisay waxay ahayd niman horgallo oo isla Dhulbaanta ah keenay. Marka anigoo oo walaalkay ninkaasu yahay ayaa caddaynaya ninkaasi annagu maanaan dirsan, nooma maqna. Awal markuu meesha aadayna maanaan dirsan. Awal markii la ahaa Puntland uu wasiir ahaa waa run, annagoo qoyskayaga maahan jifida xitaa annagaa keennay, laakiin markan dambe uu isu rashaxayo madaxweyne ku-xigeen oo innagoo aanu maamul yeelanay, annagoo maanaan dirsan, nooma maqna. Mar waa markan waxa maanta dhacay waa isku daygii saddexaad. Yoolka iyo ujeedkana waanu ognahay annagu. Waxa weeye in Boocame iyo Xasan Ugaas intaaba la gaarin Dhulbaante in.